Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddo yar markuu joogay wuxuu Etoobiya u, intaana Etoobiya gelin baan wax yar dib u yar noqonaya, raali noqdo. Qodobada waa xasaasi, siday tahay baan u kor istaagayaa, sirtaana waan qarxinayaa. Inta aanan arrintaa gelin baan wax yar idiin sheegaya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu xilkan qabanayay een riyaaqaynay, nacamleynayna, sabcinaynay, niikinaynay ee indhala'aantaan ku taageerayn, wuxuu qalbiganaga ku gato ummad Soomaaliyeedoo badan ku gatay: Etoobiya waa cadowganaga. Dhegaysta, Etoobiya waa cadowganaga, waa cadowganaga, waan la dagaalamaynaa, dalkaan ka saaraynaa, ayuu nagu yidhi madaxweynaha. Waa madaxweynaha Soomaaliya weeye. Itoobiyadii shalay weli waa taagan tahay. Dastuurkii shalay Etoobiya ku dhaqmaysa weli way ku dhaqmaysaa. Dhaqankii ay shalay lahayd Etoobiya weli way leedahay. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa weeye dadkii madaxda ahaa ee siyaasiyiinta ahaa wuxuu inoogu sheegay inay Etoobiyaan kalkaal yihiin, inay Etoobiya, ma garanaysaa, ee u nacamleeyaan, inay Etoobiya ka amar qaataan buu inoo sheegay. Bal dhegaysta, madaxweynaha Soomaaliya wey. Sidii baan ku riyaaqnay, ilaan Etoobiya waa cadowganaga. Sidii baan ku muxuboonnay, ilaa Etoobiya waa cadowganaga. Raacnay madaxweynihii, dabagalnay madaxweynihii, raacnay oo ku dabafeelnay madaxweynihii. Maxaa dhacday? Etoobiya noo keenoo socoto, Etoobiya oo socotoo lugaheedii leh oo ciidankeedii wadato ayuu inoo keenay. Wuxuu yidhi: "Waa walaalaheen, jeclaada, waa walaalaheen, jeclaaduu yidhi. Aad baan oga qiiroonaya, waan isqarinayey, hoos baan fiirinayey. Nin qowl qaaday baan ahaa, 3 sanaan dawlad taageerayay. Madaxweynahayga intuu ka duulay Muqdisho oo Etoobiya uu tagay, oo Etoobiya uu tagay, waa la muraajacoonayaa, taariikhda dib loogu noqonaya. Intuu Etoobiya tagay oo isaga iyo, maasha Allah, marwada koowaad ay fiyooro qaadeen, iyo wuxuu dul dhigay ciidamadii Itoobiyaanka ahaa ee 77 hooyooyinkaygii dooxay, ee 77 aabbayaashay dilay, ee 77 awowyaashay lugaha ka jaray, ee 77 Soomaaliya baabi'iyey. Itoobiyaankii shalayto oo 2007 ahayd Muqdisho hooyooyinka hoobiyaha guriga ugu geenayey, hoobiyaha guriga ugu geenayey, hooyooyinka ku dilayay caasimadda Muqdisho ee taariikhda iga xoqday, iyo intuu fiyooro qaaday buu dul saaray. Anoo Duqbilow hoostaan ka oynayey, macnaha qowl baan qaaday, waan iska nacamlaynay, laakiin Ilaahay baa xaqay tusay. Dhegaysta hadalkaygaadu, dhegaysta. Itoobiyadii nooca ahayd kuwii hore maysan tegi jirin, fiyooro maysan saari jirin. Raggii aniga ilaayey, raggii anigay dilay, raggii anigay baabiyey yuu fiyooro kor saaray, yuu fiyooro iyo nacamleen iyo sujuud iyo marwadii koowaad iyo madaxweynihii bay dul saareen, fiyooro dul saareen. Miyaan ka hadlay? Cid ka hadashay baan arkin. Waa noola qariyo, qayli baan ku jirnay, buuq baan ku jirnoo nala dhahayay waxaa dhaha, waxaa sameeyaa lagu jiray. Bal halkaa iga dhig. Itoobiyadii u lahaa waanu nacemnahay oo waa cadow, asagoo sujuudayo oo fiyooro saarayo, oo fiyooro saarayo, weliba kuwii dhammeeyey fiyooro saarayo. Taariikhdaa qoraysoo meel bay taallaa. Xaqii baa Duqbilow Ilaahay tusay oo uu ku aadaami ummaddu qalbigeeda bedeli oo maskaxdeedu bedeli oo xaqiiqdu ka sheegeen. Halkaa iga dhig. Madaxweynihii Soomaaliya ee odhanayay Etoobiya waa cadowganaga ee Etoobiya waa iska dhicinaynaa, muwaadin Soomaaliyeed buu dhibanoo Duqbilowe. Qaabka aan uga hadla waan garan lahaa. Nin qowl qaaday baan ahaa, nin qowl qaaday baan ahaa, nin calan jeclaa baan ahaa, nin dawlad jeclaa baan ahaa, laakiin xaqdarrada waan arkay. Ilaahay baa indhihii ii furay. Hadda intuu muwaadin Soomaaliyeed qabtay madaxweynaha Soomaaliya uu gacanta ku dhigay, yuu dhiibay Etoobiya, yuu Etoobiya u dhiibay. Jabhaddii xaq u dirarka ahayd ee 100-ka sane soo dagaalamaysay yuu liiska argagixisada ku daray. Itoobiyadii nacaybka Soomaaliya u qabtayna way ka saartay liiska argagixisada. Saacaddan iyo wakhtigan iyo saacaddan aan idala hadlaya taaganahay, dastuurka yaan oran, xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha ONLF waxaa looga aqoonsan yahay inay tahay argagixiso. Bal halkaa iga dhig. Ciidamo Etoobiyaad, waryaada, runtaa la sheegitay, war xaqiiqdaa laga hadli, war runtaa la sheegi, waa la geli jabhadeyntan. Madaxweyne Farmaajo waa soo jabhadeen rabaa. Sheekh Shariif iyo Sheekh muxuu ahay Xasan Sheekh Maxamuud yaa waa loodho iyo way mucaaradeen baan ku haysanay. Madaxweynaha soo jabhadeen rabo ee jabhadda hadda aasaasayo yaanu ka hadlaynaa. Dhegaysta, madaxweynihii Soomaaliya ee Itoobiyana nacsiiyey, ee Etoobiya ku kaambeen gareeyay, ee Etoobiya waa cadowganaga ku hayay, asoo ciidan Etoobiyaan watuu Kismaayo ku weeraray. Caniga been dhihi karo, anaa weegaa indhaha duubnaa, indhaha ii xirraa, wallaahi inayna beenahay, indhaha ii xirraa, saasay indhaha igu xirraayeen. Markaasaan qararax ku hay. Nin calan jecel baan ahaa, been loo sheegay baan ahaa. Xaqiiqdana iyo dhabta waxaa jirtana waxay inay qabyaalad iyo reer lagu kala aargoosanayo, Itoobiyana tahay inay reeraha ku kala adkaadaan Soomaaliya, Itoobiyana ay tahay Itoobiyana ay tahay mid ay reeraha Soomaaliya ku kala adkaadaan yaan xaqiiqda soo ogaaday. Indhaha ii xiraa, nin dowladda jecel baan ahaa, nin calanka jecel baan ahaa, laakiin qabyaalad bay igu hoos wadeen. Waad ujeeddaan ood arkaysaan, xaqiiqdaad arkaysaan. Wallaahi uusan shilin lacaga weligay iyo Allahi weligay madaxweynaha Soomaaliyeed uusan isin, laakiin nin muwaadine oo dalkiisa jecel oo calankiisa jecel oo waxaan ahaa weligii iyo Allihii u dhimanaya dowladnimada Soomaaliya. Laakiin markay isu kay gaartay, markay xaqiiqda isu kay gaartay oo runtii isu kay gaartay, wallaahi waan burqanayaa. Waa kaa cid i celin karta male. Runtaan ka hadli, xaqiiqdaan sheegi. Madaxweynihii Soomaaliyeed ee Itoobiyaanka dhinacsiiyey asoo ciidamo Etoobiyaana wato oo tiknikadoodii wadato iyo Kismaayo ku weeraray, Axmed Madoobe ku weeraray. Anaa nacamleynayaanoo Duqbilow carruurkaa beeraa ka sheegay, anoon Duqbilowe yaa nacamleynaya, waan idinka qarinaya oo waxaan lahaa aamusa, aamusa, aamusa idinku hayay. Been iyo barabagandan ummadda Soomaaliyeed ku weerarinayn, waa igu weerarinay. Dowladda ha dhaqaaqdo, calan ha la sameeyo, institution ha dhismo, dowladnimo ha timaado, dowladdanada dowladaha la mid noqoto yaa ku hay. Laakiin khayaanaa socotay, reer reer ka argoosanayo, cid cid la dagaalamayso, cid la jalaafeenayo, cid dagaal lagu wado, cid xilka laga qaadayo, cid la bahdilayo. Anaa awoodda haysto, lacagtaan ku takrifali, meel baan dhigan, jabhad baan hadda sii asaasi. Howlaha markaan arkayaanoo Duqbilowe go'aan baan ka gaaray, adeer maxaa go'aan baan ka gaaray. Habeen cad baan go'aan intaan ka gaaray oon soo kacay baan: Ilaahayow, Ilaahow adaa weyno waaxide, Ilaahow dowladdii aan jeclaa, inta aan taageerayey, inta aan taageerayey, intaan u dhawaaqayay, Ilaahayow waan ka hor imaan doonaa. Ilaahayow runtaan ka sheegi doonaa. Ilaahayow hadday xaq igu leeyihiin iga qaban ku yidhi. Ilaahayow hadday xaq igu leeyihiin iga qabo, haddayse xaq igu lahayn oo Etoobiyaan dalkanagii la soo geliyey oo muwaadiniinta Etoobiyaan loo dhiibayo oo been la ii sheegay oo shalay laigu yidhi Itoobiyaanka waxba kama jiro, Itoobiyaanka la dagaalamaya, maantana Itoobiyaanka iyo tiknikadiisi Kismaayo lagu weerarayo, Ilaahayow waxaan idhi hadday xaq igu leeyihiin iga qabo, haddayse xaq igu lahayn Ilaahu runta igu dil, runta igu wad. Hal sana hare, halkaas sana Ilaahu maan runta sheego. 3 sana haddaan been sheegaya, Ilaahu halkaas sana maan runta sheego. Bal dhegaysta marka madaxweynaha Soomaaliya qorshuu wataan idiin sheegaya, qorshaha uu wato iyo dagaalku ku jiray baan idiin sheegaya. Soomaaliya waa 4.4 weeye. 4.4 macnaheeda waxaa weeye waa power sharing, in ummadda Soomaaliyeed ee qabiilka isku dishay, ee reeraha isu bursatay, ee Xamar isaga saartay, ee qaxootiga isaga dhigtay, in awooddooda laysu keeno, qabiil laysku tuso oo la yidhaahdo hebelow intaa qaado, hebelowna intaa qaado, hebelowna intaa qaado, bal nabad noqday la yidhaahdo. Dhagaysta, intaa aanan gelin jabhadeenta yaa wax yar idiin sheegaya. War ma damiir laabaan ahay? Mar dhiig la'aan baan ahay? War meel 4.5 wax lagu kala qaadanayo oy dadkii kala carreen oo nin walba tuulo aaday oo weliba Soomaalinimadii laga carray oo anigii ku taagnaana doqon laygu tilmaamay, war ma damiir la'aan baan ahay? Bal dhagaysta, beesha Kablalax dagaalka uu ku waday Farmaajaan idiin sheegayaa. Wuxuu go'aan ku gaaray 4ta sano uu joogo inuu magaranaysaa burburiyo Jubbaland, inuu burburiyo Puntland, inuu dhulka iyo digada ka dhigo. Laakiin aqli bay yeesheenoo way garteenoo way fahmeenoo way istaageen, way iska dhiciyeenoo yac bay yidhahdeen. Qorshaha uu hadda sameeyaan idiin sheegay. Markuu Majeertee wax ka qaadi waayey, dadka kalena wax ka qaadi waayey, beesha Ogaadeen gumaadku ku bilaabaan idiin sheegaya. Bal carwakaa muwaadinka Soomaaliyeedow ee maantii dhagaysanayow ee xaqiiqda iyo runta aan sheegaya dhagihiisa ku dhacayaanow, beentaa weeye igu dheh Duqbilow. Isirsafeenna maaha Duqbilow igu dheh. Waa kaa yeelaya haddaad daliisheeda keenta. Bal dhagayso, beesha Kuumada, beesha la yidhahda in anigu ka dhasho, dowladda Soomaaliya waxay ku leedahay afar xubnood bay ku leedahay markii baarlamaanka iyo waxaa laga tago. Saddex wasiir bay ku leedahay dowladda Soomaaliya, hal wasiir oo buuxo iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowlay leedahay. Dhagaysto, hal wasiir oo buuxo iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowlay leedahay. Markay xubnaha halkaa taagan yihiin, Kablalax buu xiray, Axmed Madoobe buu la dagaalamaya. Bal dhagaysta hadalkay. Wasiir Omar saaxiibkay wuu shaqaynaya, xafidullah, shaqadiisu haystaa, waa muwaadin shaqaysanaya wey. Wasiirka arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeenkiisa waa nin Ogaadeene oo Absamee. 2007 dembi buu Farmaajo ku soogay. Bal dhagaysta, ma aha keliya inuu xiray ee ninka la yidhaahdo Qalbi Dhagax keliya inuu xiray maaha, Axmed Madoobe inuu la dagaalamaya maaha, inuu Kismaayo cunaqabatee saaray maaha, inuu Dhoobley cunuqabatee saaray oo Garbaharray iyo Luuq iyo Doolowna diyaaraddu ay tegaysa maaha. Bal dhagaysta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxaa weeye Mukhtaar ninkay dhahaan baa wasiir ku-xigeenka ah. Waa nin beesha Ogaadeen u dhashay buu ahaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyrna waa ka kari waaye.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre wuxuu ku yidhi, war waxaana wada waa ethnic cleanse buu ku yidhi, kaana yeeli maayo. Waa sababta beelaha Kuumade ee Jubbaland degan ama meel walba ha deganaadaan ay Khayre favor ugu samaynayaan wey. Farmaajo wuxuu xukun dembi ee ku soo oogay wasiirka arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya yuu dembi ku soo oogay. Dembiga muxuu yahay? Anaa idiin qarxinaya, idiin sheegaya, dhegaysta. Taana idinku sheegay jabhadeenta uu soo wadiyo jabhaddu hadda samaysanayo madaxweynaha Soomaaliyana waa idiin geli doonaaye, dhegaysta. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waa ninka howlaha kala wado, waa ninka wasaaradda howlaheeda arrimaha gudaha ee xafiisyaheeda gudaha kala wada wey. Wasiirka arrimaha dibadda Master Cawd safar buu ku maqnaa oo safar shaqo ayuu ku maqnaa. Waxaa dhacday wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha oo xafiiskiisa joogo yaa waxaa u yimid qoladii korontada u timid, qoladii teleefanada iyo internetka u timid oo xafiiskiisa soo qaracday. War albaabka intay ku soo qaracaan bay waxay yidhahdeen, dhowr bilood baan lacagteeda kugu leenaha, biyihii maadan bixin, war korontadii maadan bixin, war internetkanaad ku shaqaynaysaanna maadan bixin, annagu business baana. Waa qoladii businesska ee korontada u timid. Bixi baa lagu yidhi lacagta, maxaa idinka qaldan? Wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda wuxuu wacay wasiirka arrimaha dibadda, wacay Master Cawid buu wacay. Wuxuu ku yidhi, Cawidow, raggii korontada iyo internetka iyo biyaha albaabkay taagan yihiin. War maxaa dhacay buu yidhi, maxaan sameeyaa? Internetkiina waan goosanaynaa bay yidhahdeen, korontadiina waan goosanaynaa bay yidhahdeen, biilna meeshii lama bixinne, maxaa dhacay? Master Cawid wuxuu yidhi, waxaan wacayaa wasaaradaha ee hawshan quseysaan wacayaayo, iisug buu ku yidhi, waa kugu soo celinaya, nimankana ballan u qabo. Wasiirka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, arrimaha dibadda Soomaaliya raggii buu ballan u qabto. Wuxuu ku yidhi, berri mee beri dambe camal igu soo noqdo. Cawid wuxuu wacay wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexiya, ragga ee shaqada qusaysay buu wacay. War wuxuu ku yidhi, warna meesha korontada laga goosanaya, meeshana kumbiyuutarro database sensitive baa yaallo, war iimeello waxa dowladaha ay soo dirayaan baa meesha ku jiro. War haddii korontada la gooyo, internetka la gooyo, waxaa weeye khalkhal bay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya khalkhal bay galaysaa buu ku yidhi. Maxaa idinka khaldan buu yidhi, bixiya biilka. Teleefanada laga dansaday, teleefanada ayaa laga dansaday wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Master Cawid. Cawid wuxuu soo wacay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Soomaaliya. Waraa wuxuu ku yidhi, dhagayso, intii meesha la goyn lahaa ee korontada la goosan lahaa ee internetka la goosan lahaa ee iimeello badan iyo databaseka isku dhex yaaci lahaa, wuxuu yidhi, authority yaan ku siinayaa buu yidhi, qasnada ay wasaaraddu leedahay ka bixi, $10,000 ka bixi buu ku yidhi, $10,000 ka bixi, ku bixi biilka korontada iyo magaraysaa iyo biyaha iyo ku bixi buu yidhi, sii biilka intii korontada la goosan lahaa. Wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda Master Mukhtaar wuxuu u yeeray agaasimaha, wuxuu u yeeray wasiir dowlaha, waxaa loo yeeray raggii ee qusaysoo dhan buu yidhi. Waryaada kaaleeyuu ku yidhi, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya yaa khadka ii soo galay buu yidhi, wuxuuna ii sheegay inay raggii teleefanada ka dansadeen, waa Master Bayle iyo bangiga dhexa weeye. Wuxuu amar igu siiyey buu yidhi wasiirka arrimaha dibadda inaan 10,000 ka bixiyo qasnadda oo aan siiyo raggii internetka, inaan siiyo raggii korontada, inaan siiyo raggii biyahana inaan siiyo. Kaale ayuu ku yidhi. 10 nin oo markhaati buu soo kaxaystay, 10 nin oo markhaatee yuu soo kaxaystuu ku yidhi, kaalaya meeshan ila fura. Runtaa laga hadlayaa, runtaa la sheegaya, xaqiiqdaa la sheegaya, siday tahay baa xaqiiqda loo sheegayaa. Isir safeentan iyo reerkan lala dagaalamayo iyo jabhadda soo socoto ee la raba in lagu argoosto, Duqbilow baa ka hortegaya. Siday tahay buu uga hortegaya, aad iyo aad. Siday tahay ayuu uga hortegayaa Duqbilow. Raalli noqdo, wax yar iga raalli noqdo, qorax waalan baa hayso. Aad iyo aad hadda qorax iska qabo. 10 nin, 10 nin oo wasaaradda ka shaqayso ayuu soo kaxaystay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda. Wuxuu yidhi, markhaati ka noqda, lacag baan bartan ka bixinayaa $10,000, waxaana ku bixinayaa 10,000 ee dollar korontada la goosanayo. Waxaana amar igu siiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Mister Cawd ayaa igu siiyey buu yidhi amar. Markhaati bay ka ahaayeen, koolla ku dheganayd, wuu furay, way daawanayeen, lacagtiibuu ka soo bixiyey, biilkiibuu bixiyey, biilkiibuu siiyey, korontadiibuu siiyey, biilkiibuu siiyey, internetkii buu siiyey.
Biilkii buu siiyey, biyihii buu siiyey, rasiidii ka reebtoo barti buu dhigay. Wasiirka arrimaha dibadda Master Cawid baa yimid, rasiidyadii buu dhiibay, waan bixiyey buu yidhi. Farmaajo muxuu yidhi? Isir safeen buu ku jiray. Qalbi Dhagax buu dhiibay oo Itoobiya u dhiibay. Axmed Madoobe buu la dagaalamayey, waanu ognahay. Kismaayuu saaray cunaqabateen, waanu ognahay. Waxaasoo dhan baan la soconnaa. Itoobiya cadow inooga dhigay, wuu u sujuudayo, wuxuu saaray fiyooru dul saaray. Bal dhagaysta Duqbilow, maanta runta iyo xaqiiqda ka dhegaysta oo si fiican uga dhegaysta. Farmaajo wuxuu yidhi, iyo maxaa waraxaas ma jirto yidhi. Soo nin ogaadeena maaha. Dembi baxar buu igu jiraa, shabaq buu igu jiraa, dagaal baan kula jiraa raggan, sidaan ku ciribtir lahaan ku jiraa. Cawid wuu dagaalamay. Warnaa waxaan xaq mau ku yidhi Cawidow? Waraa waxaa lagu yidhi kablalaxnimaa wadaa suma Cawidow, kablalaxnimo iyo howlaan loo joogo, shaqadaada ma wadanaysaa baa lagu yidhi, mise adigana waa ku fiijiyaa. Cawid masaakiin buu noqday, shaqadiisii halkaas iska tagay, shaqadiisii xataa rag kalaa wato. Bal dhegaysta, wuxuu wacay qoladii maxkamaddu, wacay Farmaajo. Qolooyinkii maxkamadaha ayuu wacay, wuxuu yidhi dembi deg dega ku soo ooga ninkaas, dembi dhaqsee ha lagu soo ogo. Dhegayso, dembi dhaqsee ha lagu soo ogo. Qoladii maxkamadaha waa yaabeen sababaha loo fiijiyey ninkii xeer ilaaliyaha hadda shaqada laga buriyey ee maalin la buray, waxyaabahaasaa ka mid ah. Bal dhegayso, Ilaahay baa indhihii noo dilaaciyey oo runtiina tusay oo xaqiiqdina tusay. Isir safeen bay ku jirta dowladda. Annaguna calan baan raadinaynay, dowlad baan raadinaynay, inay dalka adduunyada la mid noqonaan raadinayn. Calankaygoo waa ku jeclahay, Nuurow noolow, cadowga waa lagaa qaban, laakiin beenaale Itoobiya waa cadow yidhaahdo oo haddana yidhaahdo waa walaaleheen oo fiyooro saaro, dagaal baan la galaynaa ee dhegaysta. Farmaajo maxkamadihii qolay xeeralaaliyaha uu cadaaw kusoo urara, meeshan dambi ma yaala lagu ninka rasiidyu wataa, maxaa kugu dhacay? Maya, maya, si kastay taaba dembi kusoo oga. Wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda Master Mukhtaar dembi baa lagu soo ogay, shaqadii baa laga joojiyey. Dhegayso, shaqadii buu ka joojiyey oo uu ka joojiyey, dembi buu ku soo ogay. Booskii wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya waa bannaanya, booskana waxaa xaq u lahaa beesha Kuumadaa iskale. Inuu soo magacaabana waa diiday, inuu qof kale siiyana waa diiday, wasiirkii iska lahaana shaqadu ka joojiyey. Maxaa kale tuusube? Dembi baa lagu waayey, maxkamaddii baa lagey, war dembi kuma hena layidhi. Dembi sirdoonka, qolooyinka sirdoonka wacdu wuxuu yidhi waddan kama bixi karo, waddanka kama bixi karo Master Mukhtaar, waddanka kama bixi karo ku yidhi. Nin aan shaqo hayn oo mishaar lahayn guriga wasiir Omar buu ku nool yahay. Come on, I'm telling the truth. Anoo Duqbilow xaqiiqda ka hadlaya. Guriga wasiir Omar yuu ku nool yuu dulsaar ugu nool yahay. Shaqadiisiina waa ka qaaday, booskiisii ma buuxin, carruurtiisoo Ingiriiska degana inuu aadana waa u diiday. Sababta ugu diidana waxaa weeye inuu sirtan iyo arrintan fashiliyo yuu ka diiday. Markuu aeroboorkii maadaba sirdoon nimanku reera madaxweynaha yaa dib u celinaya. Bal dhegaysta hadalkayga, aad u dhegaysta. Soo qodob ah dembiga ku haysta kaas wey. Booski waa bannaanya, beesha Kuumadaa iskale, beesha Habsamaa iskale, beesha Ogaadeen baa iskale, xilkeedii waa bannaanya. Why? Why? Dhegayso, beesha Ogaadeen waxay iska lahayd xilka wasiir dowlaha wasaaradda diinta iyo awqaafta iska leh, weliba beesha Makaahiil baa iska leh. Muxuu ku sameeyey Farmaajo? Dagaalka iyo khayaanada uu ku jiro iyo lugooyada uu ku jiro, Ilaahay baa xaqii maantay tusay. Ummaddaa runta loo sheegi, difaac bay geli, dagaal culus baana la qaadi doona insha Allah oo dowladda looga hortegayo. Dagaal culus oo dowladdan qabyaaladaysan ee qabyaaladdu ka buuxda looga hortegayo ayaa bilaabanaya insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Muwaadinkii Soomaaliyeed ee xaqa ku aadaami jiray waa ka hurdada maanta ka toosay, waa ka maanta hurdada ka toosay, waa ka maanta xaqiiqda sheegaya, waa ka maanta runta ku aadaamaya. Laga nasan maayo, wallaahi baan laga nasanaynin Duqbilow, wallaahi oo bilaahi baan ku dhaartaye inaanan Duqbilow laga nasanaynin. Xaqiiqduu sheegi, runtuu sheegi, waxa jiruuna bannaankeeni. Muxuu sameeyey Farmaajo? Dhegaysta daran. Beesha Makaahiil ee Ogaadeen ee Kuumade booska lahayd buu intuu qaylu yidhi saan Ogaadeen kula dagaalamaa. Wuxuu sameeyey intuu wasiirkii u yeeray, wasiir dowlihii awqaaftiyo diintu intuu yeera ku yidhi safiir baan kuu magacaabaya, safiir yaa kuu magacaabaya, meel heblaaya tagaysa. Waa safaaradaan jirin oo uu og yahay oo lugooye oo wax ka jira aysan jirin. Yuu safiirkii intuu warqad soo saaru yidhi safiir baa too meel heblaaya kuu magacaabay. Safaaraddana waxba ma dhisno, ma jirto, dhaqaalo male, bejad male. Cawid waa og yahay, dadkoo dhanna waa og yihiin. Booskii wasiirka waa laga qaaday. Cidna nin kaloo Makaahiilna umuu soo magacaabin, nin kaloo Ogaadeenna umuu soo magacaabin. Bal dhegaysto ikaadii habartanaan bloggaray. Walle iyo billa haddaan sixranaana sixirkiiga baxa, haddaan sixranaa oo laxal la ii qalay Oo aan sixranaa, sixirka iga bax, Qur-aan badan baan akhristaan oo malaynaya. Bal lagayso, booska intuu ka qaaday iyo safiiraan jirin oo waxba ka jirin iyo u magacaabay booskii wasiir dowlihii awqaafta iyo diinta ee federaalka Soomaaliya ee beesha Ogaadeen iskale waa haawanayaa. Booskii ay lahayd beesha Ogaadeen ee wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda waa haawanayaa. Bal dhagaysto, war miyuusan ku jirin Farmaajo dagaal qabiil? War miyuusan ku jirin isir safeen? Miyuusan ku jirin Soomaaliya? Adaan ku weydiin, ilan baashan waa 4.5 la qaybsanayo oo awood power share lagu qaybsanayo. Isagoo kursiga 4.5 beesha Daarood buu ku yimi. Dhagayso, maxaan kuu sheega Ogaadeno, Absamow, Kablaxow, maxaan kuu sheegay? Beesha Absame saddex kursi, saddex awoodood bay ku lahayd dowladda federaalka Soomaaliya. Oomaar oo saaxiibkay markii laga reebo oo wasiirka duulista hawada moogiye, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda oo xaq u lahayd oo power sharing ugu qoran yahay dastuurka ugu qoran yahay beesha Ogaadeen wuu haawanayaa. Ninkii iska lahaana xabsi guri buu ku jiraa. Wasiir dowlihii awqaafta iyo diinta ee power sharingka loo siiyey beesha Absame loo siiyey wuu haawanayaa. Safiiraan jirinoo fake oo beenoo meesha aan waxba ka jirin buu meesha ku magacaabay. Hal safiir bay ku lahayd, safiirka Masar beesha Ogaadee ku lahayd, wuu ka qaaday wasiirka, safiirkana waa ka qaaday. Bal dhegaysa, beesha Kablax dagaalka uu ku qaadayan anigu aamusnaa aan shib ahaaban wax yar idinka sheegeen. Dhegaysto, marka anigu ma nacas baanahay? Ma doqon baanahay iska sii nacamlay? Ma doqon Farmaajo xafidullah ku sii hayaan sii noqda? Ilaan meeshan waa 4.5 oo lagu kala qaybsanaya, awoodda lagu qaybsanaya, power sharing lagu qaybsanayo. Miyaan sii nacamleeyaa meel dadkii anigaan ka dhashay, eheladii anigaan ka dhashay iyo dadkii anigaan ka soo jeeday meel lagu gumaadayo oo Axmeero loo dhiibayo, meel hooyooyinkii Soomaaliyeed ee Kismaayana umulihii lagu dilaya, cunaqabateen lagu dhammaynayo, Dhooblaya iyo Afmadow gaajo loogu dhammaanayo? Ma sii nacamleeya marka meesha Garbahare iyo Luuqna diyaaraduhu ay tagayaanoo caawimaadii beesha caawimka gallaydii loogu talagalayna la geni? No, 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 socon maysa arrintayda. Bal dhegaysto, safaaradda Maraykanka weligeydba 4.5 sharing waxaa u qaadan jira beelahan Kablax baa u qaadan jira. Bal dhegaysa, Farmaajo dagaalka uu galay ee beesha Kablax uu la galay ee anigu ka dhowsanaa ee indhala'aantu iga haysay ee aan lahaa war waa sax, war ha dudumiyo Puntland, war ha dudumiyo Jubbaland, war wasiirka ha ka qaada, war waxba nagama gelin, asagana uu dhargaya Al-Shabaabkoodana uu safiirka taliyaha ciidanka uu noqonaya idin sheegay. Bal dhegaysa hadalkeed. Safaaradda Maraykanka 4.5 baa sharing awoodda Soomaaliya loo qabsay. Safaaradda Maraykanka ku taalo DC ku taalo weligeed Allaheed beesha Kablax baa iska leed oo share leh. Marna Ogaadeen baa qaban jiray, marna Majeerteen baa qaban jiray. Sanooyinkii u dambeeyey Cumar Cabdirashiid iyo Axmed Cawid iyo markii laga soo tago, sanadihii hore ee Siyaad Barre uu joogi jiray ee taariikhdu saxda ahayd, nin Ogaadeen Absamaa meesha joogi jiray. Saasaa loo kala qaybsan jiray. Meelo aan Soomaaliya awooddeedii, qabiilkeed, qabaaladeeda iyo safiiradeedii awooddeeda meelo aan la isugu tegin baa jirto. Muxuu sameeyey Farmaajo? Dagaalka uu galay waxay ahayd inuu marka koowaad rag nacamlayaale oo xoogaga wadaniyiinta la yidhaahdo, anigana social mediaan ka barbagandayo, inuu dal ku qabsaday. Way shaqayn weysaa, sidii Kheerra isku dhacay, la kala tagi meesha. Kheerra wuxuu yidhi anigu reerkanaga lagumaadi maayo. Farmaajona wuxuu yidhi anigu reerkanaga in badan bay ciilayn, dagaal baan gelaya, annagaa meesha ku saarnay xoogga wadaniyiinta, annaguna waxaan niri runtaa sheegayna, xaqiiqda sheegay. Muxuu sameeyey Farmaajo? Muxuu rabay inuu sameey marka horeeto? Wuxuu rabay inuu marka horeeto ka adkaado Axmed Madoobe, inuu ka adkaado, ma garanaysaaye, Puntland, in maamulada Soomaaliya o dhan uu ka adkaado oo uu geysto brow, ma garanaysaa, ku reerka Farmaajo u nacamley keliya. Meesha reerka Farmaajo dad ka soo dad u nacamleeyo oo sida Duqbilow oo kaleeta ahaa oo maasha Allah indhalaan ahaa in uu meesha geeyuu rabo. Wax inagu dhacayba garan mayno. In Axmed Madoobena meesha ka qaado, nacamleeyo geeyo, Puntlandna meesha ka qaado, nacamleeyo geeyo, meelo badanna nacamleeyaal u geysto, oo kadibna xoogaga wadaniyiinta ay doortay 20 sano iyo sheekadii iyo buuggii qarsoonaa uu hoosha ku sii waa socon weyse. Gameka waa fashilma arrinta ayadeed, arrintii ayaday ahayd waa fashilanta. Hadda markii waxa taagan baan idiin sheegay iyo pointiga iyo qodobka aan soo qoray ee aan ku wajahan reer Jubbaland runta u sheegay. Reer Jubbalandow iyo qabaylada bartaa deganow, runtaan idiin sheegay, dhegaysto. Farmaajo Puntland waa ka guulayso, waa laandheerayaal, laandheerayaal dhalay oo xiniyaha labadii xiniyoodee burburaa miiska soo saartay wey. Miiska intay soo saarteen meelaan aniga iyo kuwa ila mida iyo dad badan oo Soomaali, Soomaali, Soomaaliya annagaa ah waana ahaan doonnaa lagu khalday yay meel fog wax ka arkay iyo dagaalka uu ninkan ku jiro iyo qayaaliga uu ku jiro iyo aargoosiga uu ku jiro markay arkeen yay go'aan gaareen. Maxaa soo socda hadda oo Jubbaland ku soo socda idiin sheeg. Farmaajo ciidan buu aruursanayaa.
Farmaajo ciidan buu aruursanayaa, ciidankaasoo uu rabo inuu ku soo jabhadeeyo dowladda cusub ee dhalan doontana, inuu uga soo jabhadeeyo Kismaayo iyo Jubbaland uu ku qabsado ayuu doonayaa. Haddaan idiin sheegaya arrinteeda, hadalkayga u dhegeysto, hadalkayga aad u dhegeysto, hadalkayga aad u dhegeysto. Reer Jubbaland inay difaac galaan baa idinka rabaa, inaad isdiyaarisaan baa idinka rabaa. Naxariis la idiinma falin, cid naxariis idiin fashay male. Awooddiinna iyo aqligiinna intaad ku soo gaarteen, macal anigoo idinka soo horjeedo oo indhala'aan ahaa, aqligiinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinna ku soo gaarteen. Qorshaha hadda idinku soo socdo yaan idiin sheegay. Awood dowladeed waa la idinka guulaysan waaye, Axmaaro la soo kaxaystana waa la idinka guulaysan waaye. Qorshaha hadda idinku soo socdo ee idinkiiyo Puntland iyo Jubbaland inaad ka gaashaamataan loo baahan yahay waxaa weeye, oo aad ciidamadiinna tababarataan loo baahan yahay waxaa weeye, oo dhaqaalihiinna midaysaan loo baahan yahay waxaa weeye, Farmaajo ma soo noqon rabo. He is not coming back anymore. Cid u baahan ma leh. Anaa ugu dambeeyo maantana waad ii jeedaa. Cid Farmaajo u baahan oo soo celinaysa ma jirto. Laakiin Farmaajo qorsho wataa. Lacagihii uu aruursaday iyo wixii uu aruursaday hadduu dowladnimo reerkiisii wax kaga dhigi waayey, Kismaayana gacanta ugu gelin waaye, qorshaha uu wato hadda ee socdo ee bilowday waxaa weeye inuu rabo inuu Gada ka soo jabhadeeyo, jabhad aad u culus oo Gada, ma garanaysaa, ay ka dagaal gasho oo hub badan loo geeyo oo rag badan oo la soo siranay bartaa ay ka dagaalgalaan ayuu rabaa Farmaajo inuu sameeyo. Waana ta uu kula dagaalami doono dowladda Soomaaliyeed ee soo socota wey. Qorshahan hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif lagu hunguhungeeyey ee ummadda looga hor keenaya, qorshe uu Farmaajo dagay ahayd, plan B-giisibe, plan B-giis. Plan A markuu ku guul daraystay ee ahayd inuu maamulada dhulka la dhaco uu ka guulaysto nacamlayaalkeena, markuu ku guul daraystay plan B buu dhaqaaqay. Wuu ogyahay inuusan soo noqonayn. Plan B-giisa wuxuu ahaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ummadda intuu tuso uu yidhaahdo waa kuwaa madaxweyneyaal mucaarad. Asaana ku kalifay, asaa ku kalifay. Qorshe uu dabacsay waxa ay rabaan hal sano ka hor hadday sii sameeyeen. Waa naqshadaan isticmaali jirta. Waxay rabaan hal sana hadda kadib inay sameeyaan haddaa la sii qujoqujeeya. Sababta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif loo qujuqujeynaya, miidiyaha loo horkeenayay ee loo lahaa waa waaloodho, afka noo lagu gelinaya waa waaloodho, way dagaalamayaan loo lahaa ee ummadda loo tusay, qorshe uu Farmaajo sii sallaxanayay bay ahayd oo uu rabo inuu ka soo jabhadeeyo deegaanada Gado kulana dagaalamo Axmed Madoobe. Xataa hadduu asaga soo muuqan, inuu hadhow, ma garanaysaaye, ku dagaalamo oo uu dhaqaalihiisa ku bixiyo oo Kismaayo ku qabsadaan. Dhegaysta hadalkayga. Blueprinterka noocan buu dhisay, blueprinterka noocan buu u dhisan yahay. Si fiican oo wanaagsan u dhegaysta. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif rag baa lagu dirayo miidiyaha inay imaadaan waa lagu qasbay in ummadda la tusoo la yidhaahdo madaxweyneyaal hore oo dalka soo maray oo mucaarada waa kuwa oo dhaaranayo oo leh waa kuwaas. Waxaa weeye Muqdisho la iska saaraya. Waa lagu qasbay. Ragga afkaa geedaha laga gelgeliyey, ragga afkaa geeda laga gelgeliyey, kasiya maag baana loogu talagalay bahdilaad in lagu sameeyo, idaacadda yimaadaanna qorshe loogu talagalay baa oo la rabo in lagu soo jabhadeeyo barrito. See loogu soo jabhadeynaya? Farmaajo markii la weydiiyo ee la yidhaahdo maxaad la jabhadeynaysaa, muxuu yahay ciidankan Gada ka dagaalamayo ee la dagaalamaya Jubbaland iyo dowladda la dagaalamayo maxay yihiin, markii la yidhaahdo, inuu yidhaahdo hadhowdi waxaa weeye Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuudba waa kay waagaan madaxweynaha ahaa ay dhaaran jireen, waa kaan waagaan madaxweynaha ahaa ay dadkooda ku dhex jireen, waa kaan waagaan madaxweynaha ahaa ay mucaaradi jireen dowladda. Maxaa aniga tuka cambaar layga dhigay? Qorshaha la wato dhan kaas weeye, qorshaha la wato iyo hawsha la wato taas weeye. Haddaan idiin sheeg marka, Farmaajo ma soo noqonayo, mana ku soo noqonayo Soomaaliya saaxaddeeda siyaasadeed dib ugu soo noqon maayo. Dadkii waa dhammeeyey. Kismaayo waan ognahay cunaqabateynta saaran iyo dhibaatada lagu hayo. Baydhabo ummaddii lagu dhammeeyey ee nala'aantana laga dhigay ee xabadda lagu dilay Itoobiyaanka loo adeegsaday yaanu ognahay. Puntland qalalaasaha siyaasadeed iyo corruptionkii dhaqaalaha la geliya in la burburiyo ayaanu ognahay. Farmaajo wuxuu rabaa reerka Gada degan ee asaga ka dhashay intii ka fallaagooday way ka fallaagooday. Wuxuu hadda ku daabulayaa diyaarado ciidan oo rasaas iyo hub wadu ku daabulaya.
Wuxuuna bartaa ka dhisaya jabhad xoog badan oo beeshiisa ah oo berrita asaga ka amar qaato yuu bartaa ka aas-aasaya. Kii asaga kor yimaadana hal nin buu ka baqayey, hal nina yuu ka baqayey oo Soomaalinimada aaminsanaa oo ina la'aan annaguna hadda ka hor aan god ku tuur. Ninkiina waa xiray. Dhegayso, ninkii la odhanayay Cabdirashiid Koorey ee Jubbaland la shaqaysanaya, beesha uu madaxweynaha ka dhashay, Farmaajo ninkaasuu ka baqay. Ninkiina maalin cad intuu qabsaday buu god ku riday. Rag kale uu samaystay, ciidan buu bartaa ka hagaajinayaa. Ciidankaa wuxuu rabaa inuu berrito u dhiibo Barhiiraale, asaguna ay ka amar qaataan dowladda Soomaaliya ee imaan doontana uu kula gorgortamo oo hadhow qalalaasa siyaasadeed ku geliyo oo hadhowda xaaladda bariga dhexa noqoto. Reer Jubbaland iyo Kismaayo iyo Afmadow, naxariis idiinma soo socotee. Waxaan idiin sheegayaa, sidaa dagaalka ugu jirteen sii laba jibbaara, ciidankiina tababarta, xooggiinna iyo dhaqaalihiinna isku geysta. Wallaahi naxariis idiinma soo socoto. Nacayb buu idiin qabaa ninkan mas-uulka ka ee Soomaaliya, xaasidnimuu idiin qabaa ninkan Soomaaliya madaxweynaha ka. Anigu in badan baad ila hadlayseen, laakiin maantaan ogaaday xaqiiqda, maantaan ogaado, reality ogaaday. Reer Puntland baa la hadlaya, dhegaysta. Reer Puntlandoo, wax kastoo laydinku dayi karo wuu idinku dayaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dagaalka uu ku jiro Farmaajo waa dagaal ma aha Al-Shabaab, dagaal hawl kaleeta maaha, dagaal dal kale uu la dagaalamaya maha, waa dagaal beel Kablalax la yidhahdo uu la dagaalamay inuu disable ka dhigo labada maamul ay mas-uulka ka yihiin ay haystaan, inuu disable ka dhigo. Reer Puntlandoo, waa dagaalanteen si Cabdirasiid Janan haadiyaad. Reer Puntlandoo, waa dagaalanteen, si wanaagsanoo qurux badan baa u dagaalanteen. Dagaalkiina sii laba jabbaara, dagaalkiina sii laba jabbaara oo difaaciina sii laba jabbaara. In laydin dhex galo oo idin burburiyuu rabaa. Diida oo diida Puntland. Soomaaliya oon jirin, Soomaaliya oon jirin oon la garanayn ayuu Puntland. Allaha u naxariistay adeerkay Cabdulaahi Yuusuf, adeerkay Cabdulaahi Yuusuf dhidabada waas wiilan yaroo sala yimidoo cuqdadaysan oo annaga wuxuu doono ma garanaysaa. Anigu maxaan dhihi karaa? Lacag lima siino, xil layma siino, waan sixirnaa un saba qof sixran oo indhaha dam laga siiyey oo wanaaggii iyo ficnaanta Ilaahay ka qariyey oo qabyaalo dad lagu maxaan duulinay? Reerkaaga hala diloo duuli u nacamleon baan ku jira aniga. Marka reer Jubbalandow, Farmaajo qorshuhu wato waxaa weeye inuu ciidan awood leh oo dhaqaalihii dowladda Soomaaliyeed lagu kabayo inuu Doolow, Garbaharey iyo Luuq iyo Baar Dheere ka sameeyo. Wallaahi inayna beenahayn. Wuu ku fashilmay policygii ahaa kee qaybi xukun, qaybi xukun, waa ku fashilmay. Kismaayo waad kaga guulaysatay. Xidig iyo Seeraarna khayr Allah siiyo, way soo ayagana sida Ilaahay aniga runta ii tusay ee xaqiiqdu aniga ii tusay, ayaguna Ilaahay ha u tuso oo wanaagga Ilaahay ha u tuso oo Ilaahay ficnaanta ha u tuso oo Ilaahay dib ha u soo celiyaan leh. Laakiin qorshaha hadda socdo ee idinku soo wajahan, ee hadda idinku soo wajahan, wallaahi oo billahi tallah, waxaa weeye in Farmaajo markuu xilka ka dego, wuuna ka degaya saan wadkayga u hubo yaan hubaa, xilka markuu ka dego in jabhad beeshiisa ah oo awood leh oo dhaqaale leh oo xoog leh oo ciidan haysato oo lacag badanoo loo xadayna haysato inuu dagaal idinku soo qaado rabaa. Etoobiyaa tidhaahdeen, Kenyaa tidhaahdeen, Imaaradaa tidhaahdeen, Qatar baa tidhaahdeen, Turki baa tidhaahdeen, meel kastood la kaashan kartaan ood kaga hortegi doontaan jabhadka idinku soo socdo. Wallaahi waa jabhad weeye, wallaahi oo billahi inaanan been ka sheegaynin. Wuu soo jabhadeynayaa, xogtiisoo dhan baan hayaa. Wuu soo jabhadeyn rabaa, ciidankaasuu rabaa berrita inuu dowladdana kula dagaalamo imaan doonto, Jubbalandna kula dagaalamo rabaa. Waana madaxweynihii, waana la tusay, dhegaysta, waana la tusay madaxweyneyaal fuma, wallaahi ku dhaarta. Laakiin waxa inoo soo socda waa madaxweyne jabhadeyn rabo oo hadhowdii intuu Nairobi ama Qatar u fariisto dhaqaalaha ku soo guro, hubka ku soo guro, ciidan ku soo guro. Aad iyo aad bal dhegaysa hadalkayga. Xaqa Ilaahay baana tusay, runta Ilaahay baana waafajiyey. Dagaalka uu Farmaajo ku jiray 3 sanaan kusoo taageeraya, soo reerkayga la dagaalamaya oo cidka ciddayda xasuuqaya oo kayga halyeyga Etoobiya u dhiibaya oo hooya waraa hooyadayba cunaqabatee saar, waraa ayeeyday baa Qooqaani degan, cuntay cunto ma leh. Ayeeyday baa Qooqaani degan, cuntay cunto ma leh, isbitaal maadi karta. Waraa Doolow iyo Garbaharayna diyaaradaha tegaya oo daawooyinkaa la geenaya, $30 baa lagu dhoofiyaa. Waryaa miyaysan qabyaalad ahayn? Waryaa miyaysan qurun iyo qabyaalad ahayn? Waryaa annagoo dowladnimo jecel oo calanka jecel oo Soomaalinimo jecel yaana lagu kala socdo oo lagu kala soconay. Ma inta ka badan xaggee u soconnaa annagu? Intan ka badan xaggeen u soconnaa? Hooyada baa ku dhimanaysa Qooqaani, aabbahay baa Afmadow ku dhimanaya, aabbahay baa Kismaayo ku dhimanaya, gaajo iyo harraad ugu dhimanaya. War Axmed Madoow, dagaalka aad gashay waad ku guulaysatay. Wallaahi jabhaddan uu Farmaajo soo wadana waad ka guulaysanaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Magac Ilaahay baan ku dhaartay, adeer, meel fog baad wax ka arkaysa.
Rag dhalinyar baan nahay ee Soomaalinimadu qaaday oo calanka u qaaday oo damiirka Soomaaliyeed u qaaday baanu nahay. Laakiin meel fog baa wax ka arkaysa, meel fog oo aad u fog oon annagu dareemi karin iyaad meel fog baa wax ka arkaysa. Difaacaaga gal, dagaalkaaga gal, jabhaddanna waad ka guulaysan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, jabhadda uu Farmaajo soo wado ee uu rabo argoos nin ciilan buu ahaa, ninka nin ciilan oo inuu aargoosto rabu ahaa, nin ciilan oo aargoosto inuu aargoosto rabay. Waraa seed Qalbi Dhagax ku xirtaa? Seed wasiirkii, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dambi ku soogtaa? Waraa seed wasiirka awqaaftiyo diinta booskiisii ku banaysa? Waraa seed Kismaayo ku saartaa cunaqabata? Seed ma garanaysa Axmed Madoobe kula dagaalataa markaad kuwaaga iyo meel walbeetana daaqihii iyo gallaydii iyo dhaqaalihii abaarta loo keenaa degmooyinkaaga iyo deegaanadaada geynaysa? Waryaa seed Etoobiyaan uga adeegsataa masaakiin bay dhaba joogto oon annagana ugu nacamlaynaa? Khayaano qaran baan ku wada jirnay, khayaano qaran baan ku wada jirnay. Ummad Soomaaliyeed baad Etoobiyaan u adeegsanaysa, ummad Soomaaliyeed oo Ilaahay Soomaali ka dhigay oo cadowgaaga Etoobiya yahbaa Etoobiya yahay yaad Etoobiyaan u adeegsatay. Waraa Baydhabaad Etoobiyaan intaad geysa, waraa nacamlaynayna maxaa? Waraa waa sixranaa anigana Duqbilow, aad baan u sixranaa. Indhaha wax iga tolla ma garanay. Anoo arkay inuu Etoobiyaan hooyaday dilay, anoo arkay inuu Etoobiyaan ku leynayo masaakiintaydii Baydhabo, yaan soo dhawaaqaya nabad iyo nolol, nabad iyo nolol ku haya. War anoo arkaya Xamar in laysku baabi'inayo, Xamar in laysku baabi'inayo, laysku dhammeynayo oo ummaddii qarax. Waraa dowladda naftirkeeda argagixisay. Bal lagayso xar baa idiin sheegay. Sakariya, ninka Sakariya Aadan ninkay dhahayeen Al-Shabaab buu ka soo gastay, amniyaadka Al-Shabaab ninka ugu sarreeyuu ahaa. Aw Mansuur Roon Al-Shabaab wey. Okay, ninkanna waa Raxaween, kanna waa Mareexaan. Maxaa ka taliyey ciidanka sirdoonka ka dhigay? Maxaa kana xabsi geliyey? Aniga waxyaabaha isukay qaban laha kaas wey, waxyaabaha isukay qaban laha ee aan fahmi la'ahay ee aan magaranaysaayee isqabadsii waayo waxyaabahaas ka mid. Waryaa waa qabyaalad wey. Farmaajo jabhadduu soo wado, adeerkay Axmed Madoobe iyo reer Koonfur Galbeed iyo Soomaali weyn iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan waa inay ka digtoonaadaan wey. Weliba reer Puntland baan aad ula hadlaya. Reer Puntlandow, disable buu idinka dhigay, bahdilaad buu idinku sameeyey. Dhegayst, sidaad u dagaalanteenna si qurux badan bay. Insha Allah hadduu Ilaahay Farmaajo waa tegayaa. Kuwa hadda wadaniyiinta, dadka Farmaajaad taageertaa wadani baad, waxyaabahan la yaabaa kaas. Farmaajaa taageertaa wadani baad, Farmaaja ka hortimi wadani ma. War Farmaajo waa qabiil wey, reer ahaanna Mareexaan buu ka soo jeedaa. Gadana wuxuu ka dhigay, ma garanaysaa, inuu diyaaradaha u fasaxo. Kismaayo iyo Jubbaland wuxuu ka dhigay inuu diyaaradaha ka mamnuuco, isagoo qabyaalad iyo dagaal iyo Barihiiraal iyo Kismaayaan qabsanna ku jiro. Waar nagala taga waxaas. Dowladda Soomaaliya way dhisnaanaysaa. Muwaadin Soomaaliyeedoo saxe oo ummaddan aan u kala exan oon dadka, ma garanaysaaye, aanan u kala exan yaa bannaanka imaan doonaan, taageeri doonnaa, enerjigaan haynana ku bixin doonnaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Adeerka Axmed Madoobe iyo reer Jubbalandow, Farmaajo 7 bilood kadib ciidan buu dhisanayaa. 7dan bilood ciidan buu dhisanaya, 7 bilood, 8 bilood kadibna wuu ka tegayaa xilkan. Wuxuu rabaa inuu soo jabhadeeyo oo Gada ka soo jabhadeeyo oo Kismaayo qabsado oo la dagaalamo rabaa. Idinkaa dowlada, dowladihiina la kaashada. Etoobiyadana Etoobiya nagu Etoobiya cadawey, Etoobiya cadow ku hay. Itoobiyada waa ka fiyooraha u dhigaya uu sujuuday. Annagaa qarinayna, waxaa annagaa qarinayna oo ka socon. Etoobiyadu fiyooraha 7-7 raggaygii raggii laayay buu u sujuuday, raggaygii raggii laayay yuu 7-7, dadkaygii dadkii laayay yuu u sujuuday. Haye haye, Kismaayo Etoobiya ku so aw Etoobiya ku nabcaa Farmaajo. Farmaajihii shalayto iyo Farmaajaha maanta waa run wey. Dad badan bay layaab ku tahay Duqbilowgii radiallahu canhu mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku hay in maanta uu runta ka hadlay. Runtaa laga hadlay. Sanadkan 2020 baa bilowday, sanad cusub baa ii bilowday. Sixirkiina iga bax, ummadda Soomaaliyeedna runtaa loo sheegay, enerjigaygana ummadda Soomaaliya inaan lagu dhammayn yaan go'aan ku gaaray. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan la hadlayaa reer Jubbaland ugu dambaynta. Farmaajo jabhad buu samaysanayaa oo Gada hadda uu ka aas-aasayaa oo ciidankii iyo hubkii iyo rasaastii loogu talagelay dowladda federaalka Soomaaliya Gada iyo Baar Dheeraa loo soo wadaa. Inaad ka tashataan ood go'aan ka gaartaan oo difaac gashaan yaa la idinka rabaa. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.